السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Run ahaantii aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa ka soo qaybgalka xafladdan aadka aadka u qiimaha badan ee runtii soo gudagelaysa alfaraxu binicami illaahi casa wajal, in lagu farxo oo loo kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Wa acdamu nicmatin hiya nicmat alcilm bacda nicmati aliimaan, cilmi iyo maa'idadii in lagu ijtimaaco. Waana dariiqo saxaabadii laga soo bilaabo ilaa culimmadan mucaasiriinta ahi ay ku farxi jireen una xafladaysan jireen, weliba tulda lagu qali jiray. Waxaan filayaa Doctor Khadar wuxuu la sugayaa gabagabada iyo marxaladda ugu dambaysa neefafka geela la qali doonee. Waa arrin sunno mutabac ah oo ahlulcilmigu ay samayn jireen. Marka xigta, waxaa farxadii ah alrujuuc waalcawda ila aljaadda, in loo soo noqday jaadadii saxda ahayd ee ahlulcilmigu ay cilmiga ku dalbi jireen, oo ahayd in masaajidada lagu dalbo cilmiga kow, in fanni kastaba ehelkiisana laga qaato, sigaar alkutubna laga bilaabo, laguna tadarujo, gaar ahaan fiqiga shaaficiyada. Majliskan qumbulaan ridaya, qumbuladu waxay tahay culimmadii aniga iga horreysay ee cilmigana soo gaadhsiisay, gaar ahaan ahlu saxwa, Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo imika ka warramayay, akhta'uu wa asaabuu, waxay ku khaldameen markii ay fiqigii madhabiga ahaa la mooday. Weliba waxaa laga yaabaa Sheekh Xasan iyo in laga sii xigto tayaarka salafiga la yidhaahdaa inuu ugu badnaa cidda hujuumka ku qaaday ee waxaa la yidhahda laa madhabiga ummadda u jidaysay, ee qofkii in lagu sii dhex daayo la yidhaahdo adiga iyo Imaamu Shaafici labadiinuba nusuusta kitaabka iyo sunnada fiqiga toos baad uga fahmi kartaana uga fahma. Arrinkaasi arrin khalad marxaliyo lasoo maray buu ahaa. Culimmada qaarkood sida Sheikha Sheekh Yaxya Alyaxya oo shuyuukhda ka mid a wuxuu tilmaamay arrinkaa la madhabiga ah, Allahu aclam walcuhdatu calayh, inuu dabada ka riixayay isticmaarkii Ingiriisku, ujeeddaduna ay ahayd tajhiilu lumma, ummadda in ay jahli isugu baxdo. Shiikha anigu waan ka maqlay, laakiin ma garanayo masdarkiisa iyo meesha uu ka keenay. Laakiin waxay ku saxsanaayeen tacdiim alnusuus, tacdiim alkitaabi wasunna, khaasatan axaadiista nebiga, oo xujadu waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaskiisa. In markaa laga hormariyo kitaabkii nusuustii oo taalla qowl shiikh laga hormariya iyana waa jariima weeye. Shiikhani khaasatan haddii ay caddaatay oo culimo kale caddeeyeen inuu ku khaldamay mas'alada, in isagii la taqdiisiyo naskii la taqdiisin waayo, taasna waa qalad, laakiin way ku saxsanaayeen inay arrinkaa baraarujiyaan. Iminka lafteeda waxaan ka baqayaa thawradan quruxda badan ee inoo kacday inay iyaguna ku dhacaan akhta'u wa asaabu, in fiqigii markii hore cusuufka laga sameeyey in inta imika lagu soo noqdo haddana kuwaa uu shiikhu ka sheekaynaye faradiyaadka jadaliga ah in waxa weeye halkaa lagu noqdo. Laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay walaalkay Doctor Khadar iyo ragga la midka ah ee fiqiga inoo soo xambaaray inay insha Allahu tacaala ay beri ka yihiin, ardaydoodana ay ku tarbiyadeyn doonaan tacdiim nusuus iyo in la weyneeyo, oo aan la noqon sidii shiikh maalin masalaan ka dhagaystay ragga fuqahada waaweyn ee xanaabilada ah ayaa wuxuu tilmaamayey siiqa isticaadada marka salaada la gelayo. Markaasuu wuxuu tilmaamay naska ku soo arooray siiqa ugu saxsan ee isticaadada. Markaasuu yihi walaakina almurajaxu maa qaala shaaciruna. Markaasuu gabay yar tiriyey. Yani xitaa haddii ay tarjiix tahay inuu sidaa u muqaaraneeyo, xogaa quluwi baa ku jira. Marka inaan dhinacaa kale haddana loo taraarin ee wasadka la taagnaado, taas waa qodobo baraarujin.
Naasir baa soo hinqaday. Waxaan kelimadda xigta ku xejinayaa walaalkay Doctor Khadar. Horaan u tilmaamay, waa hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala idiin keenay, gaar ahaan reer Hargeysa. Laakiin horaa waxaa loo yidhi: ashadu nnaasi fi lcaalimi ahluhu. Caalimka cidda ugu zuhdiga badan ee ka dheeraanshada badan ee aan qiimo u yeelini waa ehelkiisa iyo dadka uu markaa la joogo. Waa jawhara Ilaahay idiin keenay. Waxaan idiin sheegayaa oo xitaa isaga aanan hore ugu sheegin sidaan filayo, nin baa jiray Falastiini ah oo digtoorada aan wada dhigan jiray, oo Doctor Wasiim Cisaam Shibli loo odhan jiray. Ninkaasi laba nin ayuu wuxuu igu yidhi: labadaa nin ee Soomaalida ahi sayakuunu lahum sha'nun cadiim. Nin idiin sheegi maayee, ninkaan idiin sheegayaa kala mid waa Doctor Khadar. Tiina way muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga ha u barakeeyo, cilmigana ha u barakeeyo. Idinkuna waxa idin saaran, Nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam xadiista ka soo aroortay, sida xadiiska Ibnu Cumar ee darajadiisuna xasanka tahay, wuxuu tilmaamayaa qolo haddii Ilaahay nimco siiyo oo nimcada ay ka tadajuraan oo ka daalaan, Ilaahay wuu ka xawilaayo, cid kale u wareejiyaa. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa inaydan ka tadajurinee aad Ilaahay ugu shukri naqdaan si aan laydinka wareejin. Gabagabada iyo gunaanadka, masaajidkan oo runtii taariikhdiisa horena aan ka warhayay iyo meesha uu maanta marayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdan uu ku sugan yahay Ilahay ha u sii istimraaro. Ilaahay ha ka dhigo masaajid sidaa caamir u ah, ardayduna markay sheikha cilmiga ka weeleeyaan iyaguna masaajidada kale cilmiga ha u naqliyaan. Cilmigu sidaasuu mustamir ku noqonayaa, diintanina baaqi ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.